Odayga haysta diinta Masiixiga ee waddankani Ingiriiska ama qasiiska weyn ee diinta Kiristaanka ee waddankani ayaa waxa uu maanta uu shaaca ka qaaday in bulshada waddankani Britain loo ogolaado in ay ka hadlaan aragtidooda dhabta ah oo ah dadka Muslimiinta ee markaasi doonaya in ay yimaadaan waddankani Britain iyo qeybaha kale ee qaaradda Yurub. Qasiiskan ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee aakhirka imaan karta ay tahay in ay iska hor yimaadaan dadka Kiristaanka ee ku badan qaaradda Yurub iyo dadka Muslimiinta oo malaayiinta gaaraya ee haatan ka imaanaya wadamada Siiriya iyo waddanka Iraaq in ay markaasi iska hor yimaadaan. Saxaafadda waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa arrintaani in ay buubuuninayaan, islamarkaasina ay sheegeen in qasiiskan uu shaaca ka qaaday in ay dowladda waddankani Britain ay ka digtoonaadaan soo galitaanka malaayiinka qofood oo u badan dadka Muslimiinta ee ka imaanaya wadamada Muslimka. Qasiiskan ayaa waxaa kale uu sheegay in dadka imaanaya ee doonaya inay ku noolaadaan qaaradda Yurub ay yihiin dad racist ah ama dad jecel midabta korka. Waxa uuna sheegay taasi in ay keensan doonto dhibaato dambe oo ah iska hor imaanshaha dadka Muslimiinta iyo Kiristaanka ku badan qaaradda Yurub.
Says to say that these people are racist, which is just outrageous, absolutely outrageous. Now, of course.
Dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay welwel ay ka muujinayaan qorshe cusub oo ay dowladda waddankani Britain ay markaasi ay doonayso in ay soo bandhigto in lagu qaaligareeyo guryaha ay dowladda ay leeyihiin ee loo yaqaano council houseska. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii reer ku nool waddankan Ingiriiska, islamarkaasina deganaa gurigooda ilaa iyo sanadka markuu ahaa 1980-kii, lacagta ay dhiibayeenna bil waliba ay tahay 850, ay councilka ay markaasi ay degan yihiin ay shaaca ka qaadeen in lacagtaasi ay gaarsiin doonaan ilaa iyo 2,500 oo poundka lacagta waddankani Britain. Sababtan waxa ay sheegeen in mar waliba ay isticmaali doonaan suuqa guryaha lagu kala ijaarto oo haatan aad moodo in cirka uu isku shareeray. Councilada qaarkood ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in goobaha qaarkood oo ah goobaha aadka u quruxda badan oo ay markaasi reeraha ay degan yihiin qiimaha guryaha kor loo kicin doono. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in dad badan oo shaqeeya islamarkaasina ku nool guryaha ay dowladda ay leeyihiin ee loo yaqaano council houseska lacagta soo gashaa ay markaas u dhexayso ilaa iyo 30,000, 40,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina ay doonayaan in kor loo kiciyo lacagaha ay markaasi councilka ay ka dhiibaan ilaa iyo 130 pound sitimaan waliba. Arrintaana ayaa markaasi waxaad moodaa in ay cabsi weyn ay gelisay kumanaan qofood oo u dhashay waddankan Britain, islamarkaasina ku nool guryaha ay dowladda ay leeyihiin ee loo yaqaano council houseska.
Now the family who live here face eviction because of new rules which could see their rent treble from 800 to £2,500 a month.
We couldn't afford to pay higher any more rent, even though we work, both of us work. I work as a teacher, my husband works in retail. We just making ends meet.
The plan has been dubbed Pay to Stay. Households with a combined income of £30,000 would be forced to pay private market rates. In London, the figure is £40,000 because of higher salaries and housing costs. Islington Council say their average rent could go up from 130 to £300 per week.
Raashinka laga iibsado dukaamada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska, raashinkaasi oo ah raashinka diyaarka ah, ayaa waxaa la sheegayaa in ay aad ugu badan tahay sokorta. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa dhowr mar waxay isku dayeen in ay wax weyn ay arrintan ay ka qabtaan, islamarkaasina shirkadaha inta badan raashinka soo saaro ayaanan wax sidaas aanan ka bedelin, ayna ka codsadeen dowladda waddankani Britain in arrintaani wax weyn laga qabto, taasi oo bulshada waddankan Britain loogu baaqay in ay si gaar ah u eegaan raashinka ay markaasi ay iibsanayaan. Raashinka inta badan caruurta ku nool waddankan Ingiriiska loo iibiyo ayaa waxaa ku badan sokorta, taasina ay keentay in caruur badan oo waddankani Britain ku nool uu cayilkoodu aad u kordho, taasina ay tahay sokorta aadka ugu badan iyo raashinka ay markaasi caruurta ay isticmaalaan. Shirkadaha qaarkood ayaa waxa ay bilaabeen in laboratoryga la geeyo raashinkooda si loo baaro.
Islamarkaasna laga yareeyo sokorta ay markaasi ay ku daraan. Tani ayaa waxaad moodaa in ay wax weyn ay ka qaban doonto raashinka sokorta ay ku badan tahay ay iibsadaan bulshada ku nool waddankan Britain. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu eedeyn dusha uu ka saaray ra-iisul wasaaraha waddankan Britain David Cameron iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska Francois Hollande. Eedaantan ayaa waxa ay ka timid kadib markii Barack Obama uu waraysi uu siiyey joornaalka caanka ah ee lagu magacaabo Atlantic ee kasoo baxa waddanka Maraykanka, uuna shaaca ka qaaday in labada wadan ee Faransiiska iyo waddankan Ingiriiska ay ka gaabsadeen howlgalka markaas lagu soo gabagabayn lahaa dhibaatooyinka ka taagan waddanka Libiya. Obama ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha waddankan Britain David Cameron uu markaasu ka gaabiyey in nabad la dhex dhigo dadka ku nool waddanka Syria, islamarkaasina uu tilmaamay dagaalkii lagu qabsaday waddanka Libiya uu ahaa dagaalkii ugu qiimaha jabnaa ee waddan lagu qabsado waa caalamka. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa ilaa iyo haatan aanan ka hadlin, maadaama dowladda waddankan Britain ay tahay saaxiibka ugu horeeya ee waddanka Maraykanka. Musharaxa lagu magacaabo Donald Trump ayaa waxay u badan tahay in uu noqdo musharaxa xisbiga Republikada ee waddanka Maraykanka, waa haddii uu markaas uu ku guulaysto labada magaalo ee Florida iyo Ohio. Dadka inta badan siyaasadda waddanka Maraykanka aad kaga hadla ayaa waxa ay sheegeen in Trump uu yahay nin markaasi aad kaga cadcad ragga ugu dhowdhow ee xisbiga Republikada. Xisbiga Dimuqraadiga ayaad waxaad moodaa iyadana in ay si wanaagsan ay u hogaaminayso haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton.
Emerged of a protester at a Trump rally being punched by a man in the crowd. As the protester was being arrested, the man who punched him made more threats.
Did you like the event?
You bet I liked it.
Yeah? What'd you like about it?
Knocking the hell out of that big mouth. We don't know who he is, but we know he's not acting like an American.
So he deserved it?
Every bit of it.
What was that?
Yes, he deserved it. The next time we see him, we might have to kill him.
78-year-old John McGraw was later arrested himself and charged with assault and battery, the sheriff calling it a cowardly and unprovoked attack.
Haatan waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan oo cayaaraha UEFA waxa ay ka dhacday magaalada Liverpool ee waddankan Ingiriiska. Cayaartan ayaa waxay dhex martay labada koox ee Liverpool iyo kooxda Manchester United. Cayaartan u ahayd cayaar runtii aad u qurux badan, islamarkaasina aad mooday in kooxda Liverpool ay si wanaagsan ay kaga firfircoonayeen kooxda Manchester United. Kooxda Manchester United ayaad waxaad mooday in qad waliba ay aad ay markaasi ay kaga liiteen, islamarkaasina cayaaryahanada kooxda Liverpool u suurta gashay in laba gool aad u qurux badan ay markaasi ay ku dhuftaan kooxda Manchester United. Sidoo kale kooxda Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka ayaa habeenkii xalay waxa ay 3 gool oo ku dhan iyo eber ay markaasi ay ku durduriyeen kooxda Tottenham oo ka dhisan magaalada London. Sidoo kale maamulka sare ee kooxda West Ham United ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in garoonkooda la dudumin doono, islamarkaasina laga dhisi doono ilaa iyo 850 guri, iyagoo markaasi u wareegi doona garoonka aadka u quruxda badan ee lagu cayaaray cayaarihii Olombikada waa 2012-ka ee ku yaala xaafadda Stratford oo aanan ka fogeen garoonka weyn ee ku yaala Upton Park. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.